Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim dhammaan asxaabta, taageerayaasha iyo faamiligaba. Waxa aan sidii aan ballan qaaday rabay inaan bulshadeena la wadaago ama mataqaanay aan la wadaago reer bulshadeena reer Somaliland, gaar ahaan reer Maroodijeex, yacni political power ama awoodda siyaasadeed iyo shakhsiyadda qofku siday isugu xidhan yihiin. Waxaa jirta Soomaalideenu dabeecadaha waxay yidhaahdaan qofku dabeecaddaasuu leeyahay. Laba un bay sheegaan, two distinct mataqaanay categories un bay yidhahdaan: qofkaas ama uu dabeecad wanaagsan yahay ama uu dabeecad mataqaanaa xun yahay. Laakiinse runtii arrinku ma aha mid sidaas u mataqaanayay mataqaanaa u simple ah ama u fudud. Waa arrin complex ah, waa arrin ay isku dayeen culimo fara badan inay wax ka qoraan, waa arrin dhinacyo fara badan iyo kala qabiino fara badan oo waxyaaba badan ku base garaysan. Kala qaybin kastaaba waxbay ku base garaysan tahay. Marka waxaan doonayay maanta inaan la wadaago kala qaybinta dabeecadaha bini'aadanka oo loo qaybiyo sagaal dabeecadood. Waxaan doonayay intaanan markaa ka hor dhicin sagaalkaa dabeecadood iyo noocyadooda iyo sida ay kala yihiin. Sida aan soo sheegay, hebel waa dabeecad xun yahay iyo waa dabeecad wanaagsan yahay maaha, laakiinse waxa iyada isweydiin mudan, yani xidhiidhka ka dhexeeya awoodda siyaasadeed. Ma waxa lagu helaa dabeecadda wanaagsan mise waxa lagu helaa dabeecadda xun? Waxa weeyaan political power waxaa la yidhahdaa mataqaanaa vice or virtue. Virtue waa wanaaggii, vicena waxa weeyaan waa xumaantii. Marka waxa weeyaan markii la darsay mataqaanaaye rag ka noqday Congress oo kale ka noqday, xubno ka noqday, waxa markiiba ay dib mataqaanaa analysisku ugu noqonaya dabeecaddii qofka, oo waxa laga duubaa video yar baa laga duubaa, deedna waxaa kusoo baxaysaa personality traitkiisii. Actually, marka dhinaca laga eego clinicalka, personality traitka wuxuu isku bedelaa haddii uu laba xaaladood ay ku xidhan yahay personality traitku. Midi waxa weeyaan mataqaanaa qofkaa shakhsiyaddiisu in ay mataqaanaa isku bedesho cudur oo kale, personality disorder baa la yidhaha. Marka waxaa jira line yar oo line waa thin line u dhexeeya labadaasi ama line yar oo aad u yar. Marka markay kasoo eegayaan dhakhaatiirtu dhinaca clinicalka, iyaguna kala qaybin gaara oo aanan ahayn tan aan halkan kula wadaagayo ayay sameeyaan. Marka trait iyo disorder waxa ay ku kala xidhan yihiin labada xaaladood ee ah security or stress. Macnaha qofku haddii uu sidii ay wax u rabeen wax ugu fulaan, waxaa laga yaabaa personalitygiisu inuu kor u kaco. Haddii qofku mataqaanayey uu dareemo mataqaanayey stress ama sidii uu wax u doonayay aanu hirgelinna, waxaa laga yaabaa inuu disorder uu u gudbo. Marka disorderkii qofkii haddii aanu garanayn, for example, ama cilmi u lahayn, waxaaba laga yaabaa inuu arrinkiisu adkaado oo heer ilaa maskaxo mataqaanaa waxaanu ka soo kaban karin ay ku dhacaan. Laakiin qofka hadduu kala garanayo oo sidaa u garanayo, waxa weeyaan wuu garanayaa waxa motivate gareeya, wuu garanayaa waxa mataqaanaa stress ku keena, waxa securitygiis ku xidhan yahay. Marka isagu choice buu sameynaya markaasi. Markaa si mataqaanaaye xataa ay isfahanka bulshada kor ugu qaado, waxaan jeclaystay inaan arrinkaa dabeecadaha aan maxay ahayd aan maanta idinla wadaago bulshadeena reer Somaliland. Horta waxaan doonayay marka koowaad inaan isla garano waa maxay dabeecadii. Dabeecaddu waxa weeyaan simple. Markaan imika leenahay sagaal dabeecadood, waxaynu uga jeednaa uun qofku sideebuu u fikiraa, sideebuu dareemaa, sideebuu sade mataqaanaa uu ficil u sameeyaa. Qofku waxa isku xidhan thinking, feeling and acting. Yacni waxay ku xidhan tahay qofka dabeecaddiisu waa marka koowaad wuxuu attentionka siinayo. Dad baa laga yaabaa meelaha qaar inaan buuqu dhibin, dad waxa laga yaabaa inuu buuqu dhibo. Ku xidhan tahay waxaad attentionka siinayso. Marka qofku attentionka wuxuu siinayo, thinkingkiisii buu gelinayaa, actingkiisiibaa markaasi dabeecaddiisiibaa aakhiratankana dabeecaddiisu waxay noqonaysaa destinigiisa. Saasay muhiim u tahay. Markaasi qofku haddii uu ogaado mataqaanay dabeecaddiisoo kale, waxaa laga yaabaa inuu mataqaanay isagu self developmentkiisa uu kor u kaco. Waxaa laga yaabaa mataqaanayey in shaqadiisa ama performanceka xagga shaqadu kor u kacdo.
Waxaa laga yaabaa haddii organisation oo kale yahay ama xisbi oo kale hadduu yahay, waxaa laga yaabaa social and political attitudes and stability of the social relationships inay kor u kacaan, macnaha isdhexgalkii iyo degenayaanshiyihii social relationshipska iyo political attitudeski actually, oo mataqaanaa qof wax xun aad ka filinaysay marka lagu dhaha qofkaan iyo dabeecaddiisa caynkaasa, waxaa laga yaabaa inaad uguna dabeecaddaada soo hesho tiraade aanad kula yaabinba. Marka in isfahankiinii markaa kor u kaco oo mataqaanaa waxyaaba badanood marka hore filinaysay ay meesha ka baxaan ayaa suurtagala. Marka waxaan filayaa rag iga aqoon badanina inay jiraan oo waddanka jooga, balse aan uga dhiiranaaday inaan idinla wadaago arrinkani iyo muhiimaddiisa oon anugu ogaaday, laakiin anugu mid aan aqoon ku sheeganaya aan ummadda dheerahay maaha. Taasna waa taas. Marka imika waxaan soo sheegnay dabeecaddii waxay tahay horta araartii baanu ka soo baxnay. Dabeecaddii waxay tahay, importancekii maxay ahayd dabeecaddan aynu maxay muhiim u tahay inaynu ogaano qofka dabeecaddiisa, oo iyadoo mataqaanaa u dhacdaba iminka inagu anigu waan maanta qofkii koowaad ee raise gareeyay umaana issuegan, laakiin bal imagine imise qof bay ay maskaxdaada kusoo dhacday inaad isweydiiso qofkan dabeecaddiisu waa caynkee. Way badan tahay, way badan tahay. Waxaa laga yaabaa waa intuitive waxaa la idhaha basis ama mataqaanaa inaad ku dare inaad isku weydiiso su-aashaas subax walba ama maalintii 1000 jeer ba isweydiiso oo intaad bulshada ku dhex jirto. Marka haddii dabeecadihii aad wax ka taqaano, waxaa laga yaabaa inay ku dhimin arrinkaasi oo aad qofka hadday wax wada qabsataan ama aad maaragtay aad heshiisaan. Marka waxay markaa saamaysaa. Marka waxaan ku xigsiinaynaa iminka, waxaan ku xigsiinaynaa arrin kale oo isaguna mataqaanaa la soo ku soo dhow personality oo la yidhaahdo attitude. Dadkeenu waxay isku yara khaldaan mataqaanaa kala duwanaanshaha fikirka iyo dabeecadda. Runtii kala duwanaanshaha fikirku wuu ka duwan yahay dabeecadda, waxaana kala duwanaanshahaas lagu base garayn karaa waxa weeyaan simple, waxa weeyaan kala duwanaanshaha fikirku wuu isbedeli karaa, oo waxa laga yaabaa dad kala fikir duwanaan isku fikir noqdaan aakhiritaanka. Laakiin dabeecaduhu waa wax static oo qofka dabeecaddiisu soo sheegnay aanu soo sheegi doono, ayuu maxay ahayd ayaa mid ahaan base u tahay, mid ahaan base u tahay. Maaha dynamic, wax isbedelaya maaha. Laakiin kala duwanaanshaha fikirku wuxuu noqonayaa subset ama wuxuu hoos imanayaa dabeecaddii hoos imanaya. Marka laba qof oo kala fikir duwanaa way isku fikir way noqon karaan aakhiritaanka. Waxay ku xidhan tahay knowledge, in aqoonta dadka haddii aqoonta dadka la mataqaanaa kor loo qaado, waxa laga yaabaa dadku inay iswada fahmaan runtii. Waana mid ka mid ah muhiimadda aqoonta in dadku mataqaanaa iminka oo kale qabyaaladda oo kale waa qabyaaladdu waa attitude problem. Waxa weeyaan qof waxay ku xidhan tahay qofku siduu fikirayo actually ku xidhan tahay. Haddii markaa aynu isnidhaahno qabyaaladda wax laga qabto, anigu in badan, more than anybody else, I think more than anybody else in Somaliland, ayaan isku hawlay arrinkaas ka fikirkiisa iyo inaan wax ka ogaado iyo inaan mataqaanaa aan research gareeyo. Marka waxaan ogaaday inuu yahay arrin ku xidhan kala xagga kala duwanaanshaha fikirka. Marka kala duwanaanshaha fikirkana waa la bedeli karaa haddii aqoon lagu kaabo. Marka waxa weeyaan circle isku xidhan oo mataqaanayay haddii aynu ka galno halkaa aqoonta, waynu furfuri karnaa waxaana wareeriyey qabyaaladda la yidhaha. Marka attitude iyo personality saas kala yihiin. Attitude waxa weeyaan sida aad ula dhaqanto, how you behave certain people or situation ayaa waxa la yidhaha attitude. Xaalad gaara oo kula soo darista ama qof gaara oo kula kulma, sida aad ula dhaqanto ayaa la yidhahdaa waxa weeyaan attitude, ama waa qofkii siduu fikirayay. Laakiin dabeecaddii waynagii soo sheegnayoo iyadu waxay isla xidhiidhsan tahay mataqaanaa waa fikirkii iyo dareenkii iyo actionkii. Dabeecaddii way ka ballaaran tahay. Markaa dabeecaddii way ka ballaaran tahay. Marka waxaan u gelaynaa imika, haddii Ilaha idhaahdo, sagaalkii dabeecadood iyo waxay kala yihiin. Waxaynu raacin doonaa, haddii Ilaha idhaahdo, sagaalkaa dabeecadood. Sagaalkaa dabeecadood waxa weeyaan waxa laga soo eegay from the managerial point of view, from the clinical point of view. Marka waxaa jira qaar mataqaanaa dhakhaatiirtu ay yaqaanaan oo kuwii aan soo sheegnay ee personality trait to personality disorder oo iyadu gaara.
Kuwan laakiin aynu ka sheekeynayna waxa weeyaan waa qaar la fiiriyey oo the only personality type mataqaanaaye scientifically proven, mataqaanaaye loo caddeeyey. Waxaanay ku qoran tahay actually buug aanu mataqaanaa jaamacaddeedii journal ka soo bixi jiray, jaamacaddii aan dhigan jiray oo la yidhaahdo Defense Engineering College ayaa ku qoran tahay. Waa buuggaas, buuggaasay ku qoran tahay. Markaa sababta halkan loogu soo qorayaa waxa weeyaan ay mataqaanaayey bulshada Etoobiya oo iminka horumaraysa ayaa la kulantay mataqaanaa carqaladaha noocan oo kale ah. Marka waxa loogu talagalay jaamacaddeedii oo kale shaqaaluhu inay si fiican isku fahmaan. Anna waxaan filayaa inay organisationno fara badan oo ama noqoto dawli ama private ah in haddii arrinkaasi ay muhiimaddiisa siiyaan in isfahankoodu kor u kaco, bulshada isfahankeeduna at the same time kor u kaco. Marka maxay ahayday, haddii aynu iska bilaabano sagaalka dabeecadood, waxay sagaalkaa dabeecadood kala yihiin. Horta enneagram baa la idhaha oo mataqaanaa sagaalkan dabeecadood jaantus baa isku xidhiidhinaya. Jaantuskaas waxa weeyaan waa sagaal gees leh, waa sagaal dabeecadood oo sidaa isugu xiga si mataqaanaa sequence ah. Waxay ku fiican tahay inaan mataqaanaa samayno illustration aynu samayno actually oo dabeecad kasta iyo mid walba si ugu xigto iyo sharaxadeeda aynu mataqaanaa soo qaadano. Laakiin iminka waxaan doonayaa inaan idin sii dul maro sagaalka dabeecadood. Ka koowaad waxaa la yidhahdaa perfectionist. Perfectionistigu waxa weeyaan waa qof mataqaanaaye intaaba isku daban kartaa intaad xaggan soo qabto xaggan marka sax waa perfectionist. Marka qofka perfectionist waxa weeyaan waa qof jecel, wuxuu leeyahay high level of ma taqaannaa sixitaan buu leeyahay, of moral correctness. And waa people who can see people actually, waa dad arki kara waxa mataqaanaa khaldan, at the same time awood u leh waxa khaldan inay saxaan. Laakiin dadku always waxay u arkaan dad ma taqaannaa dhaliil fara badan leh. Waxay ku fiican yihiin shaqo gaara, waxay ku fiican yihiin shaqo gaara mataqaanaa mid walba shaqooyinku ku fiican yahay iyo waxyaabahana xagga dambe ka soo raacin doonaa. Waxa weeyaan dabeecad kasta marka la leeyahay qofkii waxa weeyaan bulshadii qofkaas uu dabeecad xun yahay oo waa outcast maaha. Qof waxa weeyaan wixii uu ku habboonaa ayaa loo helayaa oo dabeecaddiisaas iyo wixii ku habboonaa haddii la isla helo hataa productive naskii ma taqaannaa bulshadu kor buu kacaya iyo wax soo saarkeedii. Marka talabaad waxaa la idhaha giver. Giverku waxa weeyaan waa qof isagu jecel inuu ma taqaannaa wax u bixiyo, waa giver. Marka dadkan waxay jecel yihiin in waxbixintooda in return in looga dareemo uun bini aadan mataqaanaayey qalbi fiican oo mataqaanaayey wanaagsan in xushmad ay kaga helaan bulshada inteeda kale unbay uga golleeyihin. Laakiin waxa laga yaabaa inuu qofku israado qofkani muxuu giverkan talo muxuu kaa rabaa, ma aha ay si fudud ay u mataqaanaa garan karaan, at the same time na siin karaan. Ta saddexaad waxaa la yidhaahdaa achiever ama performer. Achieverku waxa weeyaan waa qof isagu always goalka uu dhigto by any means gaari karaa, waa achiever. Goal buu dhiganayaa, uu gaaraya. Ilaahay wuxuu sahlay inuu mataqaanaa goalkiisaas uu gaaro, waa achiever baa la yidhahaa. Ka afraad waxaa la yidhahaa artistic ama waa romantic. Waa qof artistic ah oo sida dareen sida inooga muuqato magacaba waa artistic oo waa dad had iyo jeer waa feeling oriented, waa dad mataqaanaa wax ka mid ah fanaaniintoo kale dadka inay happy ka dhigaan ay always ay iska jecel yihiin. Marka in return waxay dadka ula muuqataa noloshoodu waxay ula muuqataa dadka like a drama or mataqaanaa ama riwaayadoo kale noloshoodu ayay ula muuqataa. Laakiin iyagu waxa weeyaan waa dabeecadooda ah inay maaragtay feelingska iyo waxyaabahaas ay tixgeliyaan ama ay sensitive ku noqdaan. Dabeecadda shanaad waxaa la yidhaahdaa observer. Waa qof mataqaanaaye isagu jecel uun inuu arrinka daawado, isagu dushuu ka daawadaa, waa daawade ayaa la yidhahaa, waa observer. Marka dadka noocan oo kale ah waa dad analytic ah, waa dad mataqaanaaye macnaha analytic waxaan uga jeedaa waa dad wax falanqeeya, waa dad wax falanqeeya. Dadkaasi iyaguna dad sida artistic oo kale waa dad lonely ah maya. Marka waxay always jecel yihiin iyagu inay mataqaanaaye ay wixii daawadaan halkii ay Involved arrinka ugu noqon lahaayeen, ugu dhexgeli lahaayeen. Xalay toole ayaan ka daawanayay Cawil, muxuu ahaa, Ambassador Cawil oo leh, mataqaanaa, siyaasiyiinta daawada, siyaasiyiinta wax daawada waxaanu leenahay, mataqaanaa, kusoo biira xisbiga. Actually waxaan fikirkayga odhan lahaa, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay jecel yihiin uun inay daawadaanba simply oo aanay involved ku noqonin, laakiinse markay analyse garaynayaan ay ka fiican yihiin qofka, maaragtay, involvedka ku ah, oo waxaa la yidhi tarabuunkaa ka cawadsan ciyaartooyada ama ka xariifsan. Marka dabeecad ayaan aaminsanahay dadka qaar kuwa ku soo involvedka noqda, mataqaanaaye, dee mataqaanaa, haddii ay, maaragtay, dabeecaddoodu aanay observerkaasoo kale ahayn, waxa weeyaan iyadna waa la arki karaa dabeecaddooda. Marka troubleshooter baa isna jira, troubleshooter oo nooca lixaada. Marka dadkan troubleshooterka waxay iyagu yihiin, mataqaanaa, waxay leeyihiin waa dad arki kara, si easily u arki kara dhibta jirta. Waa troubleshooter. Marka dhibta jirta ayuu si easily u arki karaa, at the same timena uu xalin karaa dhibtaas. He can easily see the dangerous spot and he can remove any harmful aspects along the way. Mataqaanaa, inta meesha haddee la gaarayo loo socdo. Waa dad caynkaasa. Iyaguna shaqo gaara ayay runtii ku habboon yihiin, shaqo gaaray ku habboon yihiin. Ama qofka waa dad ka fogeyn karaa, mataqaanaa, de inta uu danta ka leeyahay, mataqaanaa, khatarta iyo mataqaanaa iyo dhibka oo kale. Marka waxa weeyaan dad always arki karaa dhibka, at the same time they can avoid danger and they can push you into danger. Actually troubleshootersku waxa weeyaan haddii markaa ay dhibta kaa fogeyn karaan, at the same time waa dad kugu sababi karaa inay dhibta kugu marka waxaa la dhahaa qaybtaasna waa dabeecadda lixaad, waa troubleshooter. Waxaa jira mid isna la yidhaha optimistic. Optimist waa dabeecadda toddobaad. Waxaa la yidhaha optimist. Optimistigu waa dad had iyo jeer, mataqaanay, ku raaxaysta in ay inay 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 arkaan fikrado ama waxyaabo cusub oo soo baxay. Kama eegaan dhinaca xun, laakiin always they enjoy, mataqaanaa, and they find it interesting inay waxyaabo cusub oo soo baxay ay runtii arkaan. Waxaa la yidhaha optimist. Waa qof optimist ah. Waa dad aad u caqli, mataqaanaa, furfuran. Waa dad had iyo jeer, mataqaanaa, fikrado fara badan ay maskaxdooda kusoo dhacaan. Marka iyaguna wayna arki doonaa waxay yihiin. Dabeecadda sideedaad waxa weeyaan waa boss, waa protector. Waa dad waxa ay rabaan ku bixiya energygii hayaan oo dhan ama ka fadhiistaa. Labadaas u dhexeeya, inay energyga ay hayaan oo dhan ku bixiyaan waxay rabaan ama ay mataqaanaa aanay ku bixin. Marka whatever ay qaadanayso inay meesha gaadhaan, waa dadkan la yidhaha waa boss ama waa protector actually. Marka waxa ay iyagu waxay xushmeeyaan inay noqdaan, mataqaanaa, dad awood fara badan, strong ah oo daacada oo laysku halayn karo. Waxay ku dadaalaan inay, maaragtay, waa protector, wuxuu doonaa inuu awood yeesho, daacad noqdo oo laysku halayo. Waa boss ama waa protector. Mataqaanaa, waxaanay aaminsan yihiin principle la yidhaahdo "What you see is what you get." Waxaad aragto ayaad heshaa, principle la yidhahdo bay aaminsan yihiin. Marka mid walba gaarkeeda nugu tegi doonaa. Actually mid walba gaarkeeda nugu tegi doonaa. Mediatorkuna waxa weeyaan mediator waa dhexdhexaadiye. Waa kii aynu ku khaldaynay dabcadda koowaad aynu markii waa mediator. Marka waxa mediatorkaasina waxa weeyaan waa qof always wuxuu si easy u arki karaa from all points of view. Yacni dad, mataqaanaaye, for example, kala aragti duwan ayaa laga yaabaa qofka dhexdhexaadiyaha inuu mid walba fikirkiisa si easy u arki karo. At the same time he can, mataqaanaaye, mediate, uu arrinkaa uu dhexdhexaadin karaa. Marka mediator baa la yidhaahdaa. Waxay u muuqdaan dad always aan indecisive oo aan, maaragtay, go'aan lahayn ayay dadku u arki karaan, laakiin ma aha. Waxa weeyaan waa dad haddii la fahmo, mataqaanaa, abilitygooga ah inay dhinac walba arki karaan, wax walba arki karaan.
caawin karta inay mataqaanaa khilaafaadka soo kala dhex gala bulshooyinka kale ay xalin karaan, khilaafaadka xalin karaan. Marka sagaalkaa dabeecadood oo illustrations leh, haddii Ilaahay idhaahdo, waxaan jeclaanayaa inaan mar kale ku noqono. Haddii aan mar labaad idiin soo dulmaro, waxa weeyaan sagaalkii dabeecadood waxay kale yihiin: ka koowaad oo ah perfectionist ama qof saxitaankiisu always wax saxitaan jecel. Waxa weeyaan perfectionist marna waa negative. Markaad ka soo eegtana, waxa weeyaan waa qof ay bulshadu yidhahdaan waa perfectionist oo waa sifo khaldan. Marna marka dabeecad loo eego, waa qof dee ku habboon oo dawooyinkii waxyaabaha dalkeena imanaya inuu qof perfectionist fadhiisino, quality controlka idhaahno, mataqaanaa, dawooyinkaasi tayadooda iyo waxyaabaha naga eeg. Waxa weeyaan qofkaasi attentionkiisa oo dhan baaba haystaba, attentionkiisa oo dhan baa haysta. Markaa waxa weeyaan meesha hadda uu ka midho dhalinaya. Laakiin haddii qof ama boss ama protector oo kale aynu fadhiisino halkaasi, waxaa laga yaabaa dee in mataqaanaa aanu qofkii ka midho dhalin booskii ku fadhiyey. Marka actually waa in qof dabeecadda qofka la ogaadaa, waa waxay inuu qofka ogaadaa way fiican tahay, in bulshada kale ay ogaato qofkan dabeecaddiisuna actually waa mid aad u wanaagsan. Labada faa'iida ku jirta, labada faa'iida ku jirta. Marka sagaalkan dabeecadood waxay kala perfectionist aan soo sheegnay, giver oo ah qof always doona inuu wax bixiyo, achiever oo ah qof goalkiisa doona inuu gaadho, artistic oo ah qof dareen had iyo jeer uu dareen hogaamiyo, observer oo ah qof had iyo jeer mataqaanaaye arrimaha dusha ka daawada, troubleshooter oo ah qof always dangerka ama mataqaanaaye dhibta arki kara, at the same time ka fogeyn kara ama mataqaanaa dhibta arki kara, optimist oo ah qof mataqaanaa qalbi wanaagsan oo active minded ah oo mataqaanaaye wixii cusub ee soo baxa mataqaanaaye jecel oo aan u arkay khatar laakiin se u arka mataqaanaa opportunity cusub, boss ama protector oo isaguna ah qof mataqaanaaye had iyo jeer strong ah oo mataqaanaaye daacada oo jecel in bulshadu ay ku xidhnaato ama mataqaanaa ay isku halayso. Marka sagaalkaa dabeecadood waxay noo wadaagaa sida jaantuska uu isku xidhiidhaan iyo mataqaanay faahfaahin fara badan oo inaga dhiman iyo mataqaanay dabeecad walba qofku tuu ka baxayo tuu tago. Aynu barnaamijka wadnay sagaalkaa dabeecadood, waxaa laga yaabaa inuu qof walba marka mid la sheega buu ishaahdo dabeecadana tahay, marka mid kale la sheega haddana isla tanaa tahay. Qofku markaa uu laga yaabo inuu maskaxdiisa ay taasi ku jirto. Laakiin runtii waxaa jira mataqaanay personality tests wax la yidhaha oo mataqaanay weliba enneagramkan ama sagaal geeslahan oo ka sheekayn doono qofku siyaabuhu mataqaana dabeecaddiisa ku heli karo. Maadaama aynu muhiimaddeeda soo sheegnay, waxaynu kusoo qaadan doonaa part two haddii Ilaahay. Marka saas.